Doonaysaan soo saara, laakiin dagaal maya. Caqlan wa sharcan waa ka soo horjeeda. Magacuu doono ha yeesho, awoodduu doono ha yeesho, waxa weeye meel allaaliya meelay ku taalla aynu isdilna adeer. Ya maanta dalkeenna waa la qabsanaya, waan idiin sheegay. Sooner or later Etoobiya waxay doonaysaa weliba Somaliland, weliba Saylac bay ku hamiyeysaa inay qabsato. Ustuulkii ugu adkaa 60 kilometers baanu badda cas u jirnaa. 100 milyan ma yeelina badla-aan. Waa 7 days ago ka meesha haystaa yidhi, generaalkii baa yidhi, iminkay ku jirtaa, ma garatay, iyadoo qor. Maraykankaa yidhi ma dhici karto. Waa iminka 5 sannadood ka hor. Etoobiya inay bad la-aato ma dhici karto adeer, oo 12 milyan oo iscunayaana ay yeeshaan xeebta ugu dheer Soomaaliya oo dhan, ma yeelina buu yidhi Maraykanku. Waa siinaynaa bad. Kii dunida haysana saasuu yidhi, kii jaarkaaga ah ee 100-ka milyanaana saasuu leeyahy. Haddaa idinkoo tobane iscuntaan oo kolba kii wax tabtaa qori soo qaato, soo inagoo soo taagan in meesha lala wareego maa. War ka daayaanu lehay. War madaxweynaha waxaanu leenahay, war dadkaaga ururi, war waxay u baahan yihiin sii, war dadkaaga heshiisii. Waxalaaliya wixii nabad lagu helayo waa inuu sameeyo madaxweyne, waa inuu dadka la tashada, waa inuu dadkiisa ururiyaa. Marka baaraka Allahu fiikum, annagu cid keliya lama hadalna ade, xukuumaddaanu la hadalnaa.